Howshu aaday u ballaaran tahay. Waxaa hor yaallo shuruuc iyo daraasado ay kala qayb galayaan wasaaradaha ay hoos yimaadaan. Wasaaradaha aan kormeerka ku leenahay waxa waaye wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo asigu mas'uul ka ah bey'ada iyo duurjoogta. Mudane guddoomiye, sidaa ka warqabtid, waxaa noo meel martay oo aan kalfadhigan ku guulaysanay inaan sharcigii maamulka biyaha aan meel marino. Nasiib wanaag, sharcigaas labada aqalba wuu maray, haddana waa taabaqaad oo madaxweynihii wuu saxeexay. Marka taa waa intaa. Waxaa kale oo noogu jiro qorshaha, haddii Eebbe idmo, sharciga batroolka oo akhrintii labaad maraayo nala yaallo. Sharcigaas, mudane guddoomiye, xubnaha guddiga waxay istuseen in aad iyo aad loogu fiiro gaara loogu yeesho, maxaa yeelay ma aha isticmaalkiisu keliya waddanka gudihiisa. Waxaa nala isticmaali doono dadka raba inay waddanka ay maal gashtaan oo ay batrool ka qodaan ama ay ka daraasadeeyaan. Marka saas daraaddeed xubnaha guddiga waxay aaminsan yihiin, ay rabaan, qorshahooduna yahay inay aad iyo aad ay muxuu ahaa sharcigaas ay aad uga taxadiraan. Waxaana qiyaasaynaa sharcigaas haddii Eebbe idmo kalfadhiga soo socdo inuu gacanteenna ka dhammaado, annagoo meel walba ka fiirinay, heerka tayadiisana aan gaarsiino shuruucda batroolka ee adduunka. Waxaa intaas dheer oo aan ku tala jirnaa, haddii Eebbe idmo, muxuu ahaa sharci kale oo kalfadhiga afaraad aan qiyaasayno inaan ka howlgeli doono ee ah sharciga maareynta macdanta. Iyadana wasaaradda waa ka wada hadalnay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa golaha la horkeeni doonaa muxuu ahaa kalfadhiga afraad. Waxaa sidoo kale aan xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka aan isla meel dhignay sharciga nidaaminayo muxuu ahaa bii'ada iyo duurjoogta oo aan isagana rajaynayno in kalfadhiga afaraad iyo ka shanaad aan ku soo gunaanudno haddii Eebbe idmo. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, daraasado wasaaradda batroolka iyo macdanta aan isla wadno oo ah in lasoo ururiyo ruqsadihii dalka laga baxshay muddadii xorriyadda markii la qaatay ilaa 68-dii intii ka horreysay kacaankii, wixii oo shuruuc, wixii shatiyo ama ruqsado la siiyey shirkadaha ajnabi inaan soo helno ayaan wasaaradda ku wada dardaaranay. Sidoo kale wakhtiyadii kacaanku jiray 69-kii ilaa 90-kii intii udhexaysay, iyadana sidoo kale wixii ruqsado la bixiyey in lasoo ururiyo. Sidoo kale muddadii 91-dii ilaa 2012-kii, wakhtigii ku-meelgaarka, haddii iyadana la bixiyey wax ruqsadaha, iyagana in la soo ururiyo, iyo wakhtiga hadda aan joogno oo kumeelgaarka laga baxay. Marka daraasadaha ruqsadahaas dokumentigii la xiriiro oo dhan in la aruuriyo oo loo sameeyo library wasaaraddu ay leedahay, ciddii rabto muxuu ahaa inay daraasadaysanay ay mar walba ay ka heli karto. Arrintaas waa ku kor joogi doonaa ilaa uu kalfadhiga u dambeeya haddii Eebbe idmo. Sidaan ka warqabnana waxaan ku warbixinaynaa in wax badan, boqolkii adiga ilaa 80, muxuu ahaa dokumentigaas gacanta wasaaradda uu ku jiro, muxuu ahaa inta dhimanna aan ka wada shaqayn doono. Mudane guddoomiye, waxaa kale oo iyadana aan ku tala jirnaa oo hadda gacanteena ku jiro heshiisyada lala gelayo shirkadaha ajnabiga ee lagu qaybsanayo khayraadka, khaasatan batroolka, in iyadana wasaaraddu ay gacantooda ka soo dhammaatay oo hadda nuqul ay noo soo wareejiyeen. Dokumentigaas aad uu muhiim u yahay, mudane guddoomiye. Waxaanan rajaynaynaa in aan isla keenno sharciga batroolka markii waqtigiisa la gaaro. Waxaa intaas dheer oon xukuumadda iyo xafiiska prime ministerka iyo xukuumadda inteeda kaleba aan kala shaqayn doonaa sida khayraadka batroolka iyo macdanta maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe ay u wadaagi lahaayeen. Sidoo kale meeshaas aqalka sare iyagana kaalin bay yeelan doonaan, iyagana waa kala shaqayn doonaa. Marka meelahaas ayaa qorshaha guddigu yahay muxuu ahaa kala fadhiyada soo socda. Waa mahadsanta.